Shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen boodhka shirkadaasi Sompower waxa ay ku sheegeen kuna caddeeyeen inaanay jirin cid cidii loo xidhay, islamarkaasina ay dhammaanba shirkadaha ku midoobay shirkadaasi Sompower ay yihiin shirkadihii aasaaska u ahaa dabsiinta magaalada Hargeysa tan iyo lasoo noqoshadii madax bannaanida, islamarkaasina sharci iyo nidaam ay lahaayeen, isku biiridooduna ay ujeedadeedu ahayd sidii ay cudud midaysan u yeelan lahaayeen. Guddoomiye xigeenka shirkadaasi Sompower, Jaamaca Xaaji Maxamuud, oo ugu horreynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa sheegay inaanay haba yaraatee waxba ka jirin hadallada lagu baahiyey warbaahinta ee ku tacalluqa in ay jirto cid koote loo xidhay. Waxaanu sheegay in sharciga iyo nidaamku uu yahay kan lagu nool yahay, islamarkaasina cid kasta oo midow samaynaysa ee kala hagaya, cidina aanay sharci la'aan socon karin. Sidaasi awgeed ay dood dheer iyo falanqeyn muddo dheerba ka yeelanayeen sidii ay nidaamkoodaasi midnimo u xoojin lahaayeen.
Shirkadda Sompower horta waxay ka kooban tahay 34 shirkadood oo ah shirkadihii magaalada Hargeysa laydhka ka bilaabay ilaa iyo maalintii 91-kii markii lagu soo noqday waddanka ilaa iyo maanta, shirkadihii soo shidayay caasimadda Hargeysa ee asaasay laydhka ee xaafadaha kala duwan shidi jiray oo isu tegey si tadriijiyana, afarba mar isku biirtay, afartii haddana afar kale ku biirtay, sideed markay noqotay haddana sideed kale ku biirtay, sidaas siday u korayeen ay isugu biirayeen sameeyey shirkadda Sompower oo ka kooban 34 shirkadood oo yaryar. Way joogaan raggii asaasay. Shirkaddaasi waxa ay isugu biirtay, danta isku biirku ma aha ujeeddada laga leeyahay in ama suuq gaar loo xidho ama monopoly lagu shaqeeyo ama dadka lagu cunaqabateeyo ama shacbiga lagu dhibe waa sidaa bilcagskeeda, completely sidaa oppositekeeda weeye. Waa shirkad waxaa laysugu biiray in cududda iyo caqliga iyo cuudkaba laysu geeyo si loo helo laydh taya leh, nabadqab leh, la awoodi karo oo qiimo jaban leh. Intaasi waxay ku iman kartaa marka cududda laysu geeyo, laakiin mashiin waliba hadduu meel ka baxo, qof qof waxba waxaasi iman maayaan. Waxaa lagu doodayaa xorriyaddii suuqa iyo magaranaysaa ganacsigu inuu xor yahay. Layskuma hayo in ganacsigu xor yahay. Ganacsiga xor yahay waa ka aynu ku taamayno, waa ka dastuurkeena ku qoran. Ganacsiga xorta iyo xorriyaddu maaha qofku inuu sinuu doono yeelo. Runtii halkaa waxaanu jecel lahay inaanu ku caddayno inaanu nahay dad sharciga u hoggaansamaya. Gaadhiga haddii aanad laysan lahayn layskama kaxaysto. Gaadhiga waxaa jira meel uu mari kara iyo meel aanu marin. Waddadu haadad bay leedahay. Haadka khaldan haddii uu maro dee waa dembi. Laydhkuna sidaasuu sharciyo u leeyahay, haadad u leeyahay. Laba laydh oo iska hor imanaya, laba laydh oo meel wada gelaya, laba laydh oo isku lamaan, dee khatarta ay mujtamaca u leeyihiin lagama waa la garan karaa.
Geesta kale, Suldaan Shariif Batuun oo isaguna ka mid ah xubnaha boodhka u ah shirkadaasi Sompower ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu tafaasiir kaga bixiyey qaab dhismeedka shirkadaasi Sompower, qaabka lagu midoobay iyo nidaamka ay xukuumaddu u soo jeedisay.
Shirkadihii laydhka ee loo ogaa ee aasaasayaasha saddexdan magaalo ee ugu waaweyn ee Burco, Berbera, Hargeysa, oo aan anugu ahay, hadaan ahay Suldaan Shariif lamber 1 Burco ninkii aasaasay, iyadoo aanay qof bili aadmiyi joogin ayaa reerka iyagu igu yidhi: "Har mishiinada dhex geynayso suuqa ka daayo, halkan dhig, reerkeennu dego. Somaliland la heli maayo haddaan bartanka dhigin." Baan idhi oo laambadaas lagu soo galay Burco, aanu ku xidhnay Burco bartankeeda. Hargeysa bartankeeda markuu dagaalku ka dhacay oo madaafiicdu dhacaysaan halkaa idaacadda ka shiday. Laambadda aan shiday baa dadku soo bidhaa siduu dub ugu soo noqday. Suuqa taanu ka shidnay baa dub loogu soo noqday. Laamigaa Dumbuluq.
Axmed Dheera ugu soo horreeyey oo ka taagay, Fuyuus oo imika halkan fadhiyaa ka taagay Nayuu Hargeysa. Laambad baa nabaddan lagu soo celiyey oo waxaan maanta lagu jiro loogu yimi oo shirkadahan hamaddu imika gashay ay ku yimaadeen. Haddana waxa weeye layrku waa wax dhib badan, mid laga macaasho oo tijaarad laga gaadho horta maaha, waa service ummadda loo qabto.
Xubno kale oo uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Kaahin, Fiyus Xasan Axmed Xuseen, Injineer Cabdi Cali Barkhad, Injineer Maxamed Saleebaan Turki, xubno kale oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadaasi ayaa iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, iyagoo oo dhammaanba ka warramay hanaanka ay shirkadahaasi u midaysan yihiin iyo qorshayaashooda mustaqbalka, iyagoo geesta kalena difaacay nidaamka iyo xeerarka ay u soo jeedisay xukuumadda Somaliland oo ay tilmaameen inuu yahay mid aan waxba u dhimaynin iyaga iyo bulshada ay u adeegayaan toona, balse ah nidaam sharci oo in la raaco mudan, iyaga oo shirkadaha kale ee dhigoodaana ugu baaqay in ay qawaaniintaasi sharci ay u hoggaansamaan.